Xun oo aada u xun, maskax badanna, aadna u maskax badan. Marka markii xisbigiisi uu darbabaa hogaaminayo xisbiyada Somaliland aada u hogaaminayo, ayuu wuxuu samaystay askari ilaaliya. Berigii hore lama ilaalin jirin, maadaama uu xisbigiisii predictionka la qabo inuu xisbiga aqlabiyadda ku hogaaminayo uu noqdo xisbiyada Somaliland soo baxaya, cod aada u fara badanna uu helay, siyaasadna u degay. Walaalayaal, askari buu durbaba samaystay oo daba socda. Markii hore askartuma dabageli jirin. Marka maadaama uu Muuse ka baqaya oo laga yaaba inay Muuse aada isku necab yihiin, ina Muuseba gabigiisaba wanjaro. Marka meeshu waxaa la odhan karayaa amnima maaha haddii uu ninkani askari bartamaha Hargeysa masaajidka u raacaya uu samaystay, maadaama profilkiisii in yar ma Xirsi waa soo baxaya 100%. Marka walaalayaal, askari buu samaystay. Waa ninkii dagaalkii Kalshaale Habar Jeclo Dhulbahantay isku dhameeyey oo aad ay iskugu dagaalameen, oo aada iskugu dagaalameen, walaalayaal. Marka walaalayaal, waa wax la yaab leh, wax la yaab leh, walaalayaal, wax la yaab leh oo wax la yaab leh. Meesha qabiil baa ka jira, walaalayaal. Marka laakiin we have to wait, we have to wait inaynu sugno, we have to wait inaynu sugno ilaa waxay leeyahay Wednesdayda ama maalinta Arbacada ba resultiga lagu dhawaaqaya, walaalayaal, ba resultiga lagu dhawaaqayaa. Maalintaasaynu dadka u sheegana conclusionka wax meesha ka dhacay. Anigu wariyaan ahay, investigator baan ahay, waxbaan baarayaa. Wixii aan baarayana meel gabagaba ah bay marayaan. Wixii aan baarayana, walaalayaal, meel gabagaba ah bay marayaan. Meesha ma qabiil baa ka jira? Meesha ma qabiil baa ka jira mise selection mise waa election? Waxani ma selection ba mise waa election? Arbacada wixii ka dambeeya marka resultiga lagu dhawaaqo baynu dadka la wadaaganaa. Walaalayaal, baynu la wadaaganaa, baynu dadka la wadaaganaa, walaalayaal, baynu dadka la wadaaganaa, walaalayaal. Firdhiya uu tacsiyadeeyey Firdhiya oo qoraalkan soo qoray, Ariel TV baa soo qoray. Ariel TV waa shabakad weyn oo idaacada oo nin la yaaba Bedri Koosaar oo weriyaa ba haystaa. Marka waa weriyo weyn oo ilaa 10 sano iminka soo shaqaynayay baa bartiisa Facebooka Ariel TV buu kusoo qoray. Anu warkan kasoo xiganayaa. Warka noocana ayaa Firdhiya soo qoray oo Silaanyo taxsadeeyey. Bal ka warrama meel geel hashiisi weynay durdurisay, walaalayaal, aarankiisa maxaad malaynaysaa? Meel Firdhiya Silaanyo taxsadeeyey, dadkii shaki baaba gelaya. Dhulbahantee shaki baa gelaya. Cabdirasaaq Khaliifa isaguna u tacsiidiyey Silaanyo. Meesha dadkan waa magarato. Hadda qolka intaa yar qolkan ku jiro, saacadan qolka ku jiro, dad badan oo reer Somaliland ii yimi oo dhahay Silaanyo habaarayaan. Meel Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu u tacsideeyey, Firdhiya u tacsideeyey, dadkii waaweyn ku tacsideeyey, dadka waa la isku diraya. Dadkan shaydaan baa isku diraya. Silaanyo cid habaartay iyo cid geeridiisa ku farxday midna ma jirto. Qof islaam oo dhintay kabihiisa ka roon. Dadka intaasaan u sheegaynaa. Roodo Biday soo dhawo, inaad Roodo Biday, inaad soo dhawo. Gabadha aad iyo aad u qiimo badan bata Roodo Biday. Ilaahay lacagta iyo adduunkaad haysato inaad ha kuu barakeeyo. Gabadh lacag haysataa tahay, gabadh lacag haysataa tahay oo milyandheera sila sheegayo oo giftara oo 30 baad wadataa. Gabadh aad iyo aad, waa gabadh aad iyo aad u caqli badan. Waa gabadha halkaa calaamada buluga 28 bay wadataa. Waa gabadh aad iyo aad u caqli badan. Waa dumarka adigu dhow iyo 50 jirka ah. Waa dumar may wallahi 50 ka yar, waa dadka 50-ka horta gaadhay, laakiin waa naaga aad u qurux u dhalatay oo aad u qurux badan, edaabna leh, edaabna leh oo akhlaaq badan, edaabna leh, edaabna leh, edaabna leh, edaabna u dhalatay oo aad waa gifter, maasha Allah, Ilaahay kuu siyaadiyo walaalle. Waa gabadh giftera, waa gifter, waa gifter, waa gifter. Marka hore soo dhawaada, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, walaalayaal, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, walaalayaal. Wixii update, walaalayaal.
Wixii update walaalayaal, wixii update weydila wadaagana walaalayaal, wixii update weydila wadaaganaa, wixii update weydila wadaagana walaalayaal. Waxay ilaacaddu waa ilaacad ee dadka doonaysa inay xanuuniso, Ilaahay waa xanuuniya oo wixii update la wadaagto walaalayaal. Barnaamijka intaasaynu kusoo koobana. Qofka doonaya wixii aan ilaaway, waxaan ka tegay, doonaya inuu wax ku darsado, ee walaal soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada. Qofka doonaya inuu waxa aanu ilownay iyo wixii aanu hilmaanay ee walaalayaal soo dhawaada, shaashadana inoo garaaca. In yar baan joognaa, salaada cishaynu ku suganaa. Meel aan war iyo akhbaartoona aadan ka faa'iideyn oo inta dumar laysku ballamiyo maanta o dhan iscaayayo ha tegina. Miyaad aragteen ummadda Soomaaliya reerkayga oo halkan ku uunsanaya oo dad ku caayaya oo iidoor ku caayaya oo Hawiye ku caayaya? Ma jirto. Meeshan waa meel transparency, waa meel ilaacada, waa meel iyadu hadday dambaabayso keligay dambaabaysa, laakiin meel ii ballamaya meeshani maaha. Ha ku soo lugoyn, meeshan waa ilaacad walaalayaal. Dadka soo baraarugay badow yahuudi ka celin. Meeshan meel maaha ii ballamaya oo dadku si dagaalkii Naasa Weyne ii ballamida, dagaalkii Naasa Weyne ii ballamida oo kale meeshani maaha. Boqod la garanay waa ku salaamaya, Shukriga waa ku salaamaya, Shukriga waa ku salaamaya. Una Shukri waa gabowday, Shukri waa gabowday, waa aftahamad, laakiin inaad walahi da'diba ka daba timi. Shukri inaad waa ku salaamaya, Shukri. Yaa ninka ma jartan miyuu ku furay, Shukriyey? Yaa ninka ma jartan miyuu ku furay? Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Xalibay soo dhow walaal.
Handhowey walaan ku salaamayaa.
Haa walaal, waa kaga soo dhawaad gori qur-aanka taqaanay wadaadda haddaad timi inaan soo dhowow.
Maasha Allah, qur-aan ma lagu saaro ma u baahan tahay?
May walaal, may, may, aniga wadaade.
Waa isku akhridaa adiga qur-aanka.
Waayo.